Kara dheh.
Imikadan hadday halkay kaga baxdo qabriga si fiican baan u seexanaya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Oona Ilaahay caafimaadkaa kuu daayo, Ilaahay cimrigaa kuu dheero.
Cimrigaaga Allah dheereeyo, ceeshkaagana Allah badiyo iyo caafimaadkana Allah kuu daayo, darajadaada kor Allah ka dhigo, kalaamkaagana iyo kursiga xabiibka Allah saaro.
Waxa weeyaan oy alxamdulilah, ugu dambeyntii waxa weeyaan saddexdaa cisho ee dhan dawo iyo dhan lacageed iyo dhan walba walaalkii waanu la dadaalinun. Ummadda muslimka ee Soomaaliyeed baana u sababahayd. Qolo Norway joogtaa $1,129.
Haye.
Ummadda muslimka si guud, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Maraykan, meel walba halka doolar, labada doolar, saddexda doolar baan.
Waad shaqaysataa aakharo. Aakharo waad shaqaysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cimrigaaga Allah dheer.
Saddexdan habeen anagu hurdo maanu helin. Waxay noqotay markaa way 300,000 kuna sidii Ilaahay nala ogaa.
Marxaba.
150 waxaa iskale dawooyinka.
Marxaba.
150,000na idinkaa xaq u leh.
Marxaba.
Dee wiilka unbaad sida kale ula tacaali iyo noloshii kale xaafadda.
Marxaba.
Marka 150kaasaan adigana kugu wareejinaa. 150,000 waxaa xaq u leh wiilka dawooyinka sabab u noqda inaan helno, khayr Allah siiyo. Xasan way naga dhantay kulle 150kaagu.
Marxaba.
150kan hooye waxa weeyaan waa taadii oo waxa weeyaan lacagtii kale waxa weeyaan aan ururnay weeyaan.
Marxaba iyo.
Dawooyinku aad bay qaali u haayeen.
Marxaba iyo. Cimrigaaga Allah dheereeyo.
Maantii aad bayna u adkeyd in la helo. Alxamdulilah, ilaah waa inagu asturay. Waxa weeyaan hooye, ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ma sabab u ahaa, wax annaga aan qabanay ma aha. Marka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed unbaad u ducaynaysaan insha Allah.
Darajadooda kor Allah ka dhigo. Nin waliba halku ka ciilanya Allah ka ciiltiro. Annagana waad noo gargaarteen, Allah inii gargaaro, caafimaadka Allah inii siyaadiyo, cimrigiina Allah dheereeyo, ceeshkiinana Allah badiyo, darajadiinana hooyo kor Allah ka dhigo. Wax ku dheefiyo mooyo wax ku dhibo mooyo Ilaah waa ku tusi. Dhulkan ka duceeya sanada Ilaah iga aqbal. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.
Aadan, dee waynu isku soo ducaynaynaa. Waxa weeyaan ummadda muslimka Soomaaliyeed bil kadib qalliinka lagugu samayn doono iyo natiijada baanu wada sugaynaa. Ilaahay ka sokow, bisha kadib baanu arki doonaa adoo socda. Intaa bishaana waanu kaa warhayn doonaa. Waxa weeyaan dee Allah ku caafiyo insha Allah walaal.
Ay soo booqbooqatay walaalo.
Waan ku iman doonaa, meelaan kala tagnaa jirta ya.
Ay kaama hadhayaba kolley haddaan caafimaado.
Walle.
Wallah.
Xageedii raaci?
Saad muslimka walaalay u caawinaysid baan kula caawin.
Marka samafasha aad baan ugu mahad celinaynaa. Very thankful for the donation. Bukaankana in badan buu nala joogay, yacni qarash la'aantii iyo rafaad intaasoo bilood buu nala joogay. Insha Allah annagana wixii dadaalka annagana laga sugay waan bixin doonaa insha Allah. Adunkana aad baad u mahadsantihiin. Total parenteral fluid baa lahaa, qaybta IV baa laga siiyaa. Badanaa lama helo wadankaba, aad bay ku yartahay. Addis Ababa kasoo kumaba la helo. Aad baad ku mahadsantihiin. Aad bay qaali u tahay, waan garanaynaa taasna. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin.
Waa 30 xabo sida adiga tilmaamtaadna siisay. 30kii xabona waxaana laga siiyey 150,000 oo bir.
Aad waa sax weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, ilaaba maad iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore iila joogta, la joogtaankaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusiisayna sheergaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan quruxda badanaa joogaa. Waxaa la rabaa waxay tahay muuqaal oo Nasrudiin oo soo dhigay wiil xanuunsan. Aan arkay muuqaalkiisa. Qofta bini aadanka ah waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Hadduu Ilaah subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyey, waxaa tidhaahdaa alxamdulilah. Waxaa ogaataa dadaan caafimaadkaas haysanin, dadaan haysanin caafimaadkaas, dadaan haysanin hadday xanuunsadaan waxay isbitaal ku tegayaan. Dad waxaa jiro baasha maxaa la dhahay aan iska bixi karin, iskana xanuunsan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa horta inuu Ilaahi subxaana watacaala ka dulqaado inta xanuunsan oo caafimaad sareexa siiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaadkooda u ziyaadi, annagana rabbiyo raxmaano cimri dheri caafimaada kaa bari yaa rabbi. Dhibaatadana haysataa waxay tahay dadkeena dabaqada hoose iyo dabaqadii kore iyo dabaqadii dhexe ahaa jirtay, dabaqadii hoosaa meesha dhexaa ka baxday. Maxay uga baxda marka insha Allah? Dabaqadii hoose marka maxay meesha uga baxday? Waxay uga baxday qofba qofkiisay wax ku tahay. Waxaa la rabaa maanta walaalkaa hadduu baahan yahay inaa ogaato, walaalkaa hadduu xanuunsan yahay inaa ogaato. Waa deriskaada. Waxaa lagu dhahay diinta Islaamka 40 saan iyo 40 saan ay qabtaa. Marka waxaan idin leeyahay annaga qabyaaladan iskugu kaalmaynaa.
Annaga qabyaaladan isku orkacsanaa, qabyaalada isku taageernaa. Waxaa la rabaa waxay tahay marka in xataa baashi maxaa la dhahayey, qofta markay ama xanuunsato waxaa la rabaa in loo gurmado ee la yidhaha, "Warheedhe, maxaa qaldan? Qof reer hebel qofaa ka xanuunsan, war hay aan u istaagno, caafimaadka Ilaahay baa haaye." In caafimaadkii Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. In isbitaal hadduu galo iyo haddii ay noqotaba in la garab istaago qofkaas, niyadda xataa way u dhismaysaa. Laakiinse haddaadan meeshay joogto aadan u dhaafin, madaxa koreetana aad ka xisaabsato, hadda waxaas wax aqligal ah maahan, wax suurtagal ahna maahan. Soomaaliya waxaan leeyahay, bini'aadanimada qabiilka soomaalinimada ka horeyso. Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada. 34 sano aan qabyaalad ku dhex jirnay, wax ay tahay ee taraysana ma lahan. Waxaa la rabaa marka, muhiimadeedu waxay tahay wiilkaas oo Nasrudiin soo dhigay wuu xanuunsan yahay, qaliinoon u balansan yahay, horta inaa usoo duceysaan. Midda labaadna, wax allaaliyo waxaa ku caawi kartiin inaa ku caawisaan, gacmooda jiray wax ku gooyaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay Nasrudiin iyo wiilasha lamidna, waxaan leeyahay meesha laydinkama waayo insha Allah. Ummadda baaldahab ha ugu jirtaan, dadka codkooda meel dheer uusa gaaraynin aa meel dheer gaarsiiseenaa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka doog soo gaaro, haddaad wiilkaas caawi karin muuqaalka sheergaray, qof caawisa inuu helaa macquul gal ah insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka inaan intaas ka badan aan ku dheereeyo ma rabo. Marka waxaan leeyahay muuqaalka xiga intaa ku kulmayn, waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annaga nabad siisa nabadgelyo. Bye bye insha Allah.